Iyo disable iyo autism ninkaadna leedahay afka la galo caaya eed idaacadaha ku wada ballaminayso. Annaguna waanu kaa diidnay, mana raacayna 40 idaacadood eed laaluushka siiso ee aad tiraa Jabuuti baa dagaal ka dhacay, oo aad soo qaadato dagaalla Etoobiya ka dhacay, Xabashi islaynaysa iyo dagaalkii Ciisaha iyo Heblaayo ayaad maalin walba tiraa waa Canfar. Canfartay dagaalkii ku jirtay baad maalin walba kusoo rogtaa. Adaa guban oo qasrigu kugu guban, adaa kansar qaadi, adaa xanuunsan, xanuunkii xiqdiga iyo xumaanta aad Jabuuti la doonayso eed idaacaddii oo dhan intaad guriga ugu yeedhay madaxtooyada aad tiri maalin walba waxaad tirahdaan colaad huriya Ciise iyo Canfara. Hadda eeg, maalintii loo tiri aniga lacag qaadaa laygu dhiyo Canfara wada yeedh, waxaad tiraa colaad baa ka jira oo Cali Canfar iyo Ciise Canfar iyo balaayo Canfar sixiroo leh. Anaad xataa qaadan gaadhood colaadashidii gaadhay. Colaadashid baa layidhi Jabuuti Canfara lagu kiciyo, markaasay isoo hambalyeelin oo odayaalii soo diray.
Ibaan ma hadlaa laba kelmadood?
Isug mayaan dhameeye. Colaad kici baa laygu lacag qaado oo Canfarta soo ururi. Meel dhexa markaan marayo baan saa isu eegoona Jabuuti baana intii abaalka kuu gashay. Ismaaciil miyaan hayn odaygii Soomaaliyeed? Waa maxay colaadahan aad Liibaan u dhex fadhiisatay? Sixiroole, sixiroole saa laygu in Cali sheego halkaa fadhiiso oo Canfar iyo isugu soo yeedho, Canfarta Jabuuti hala kiciyo, mashruuc hala qaato. Waar anigu colaad ka qaybgeli maayo. Waar anigu nin waxa weeye isqabtaanay hadda aad kulle aadama qalad nin isqabtaan aniga reer Jabuuti walaalaha iyo laygu samayn maayo. Hadda eeg, intii yarayda kaa baxdayna yaahu ina soo gaadhay, way baxday, ciyaalkan u qaybiyey mashruucii Canfareed way baxday. Waxaa ma bixi sida in yar buu keenay. Dhegaysta Ciise walaale, waxba idiin qaran maaye, in yaroo lacagay keeneen. Hadeeg gebigeeduba $30,000 bay haydoo subaxiiba waan kala qaybiyey. Misaa laygu uri waa inaad Jabuuti gubtaa, bul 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 bul, colaad abuurtaa, aad Canfar soo uruurisaa, ood Cali Ciise tiraahdaa, ood heese Canfara shidaa, oo aad dagaal u hudaa, oo aad Jabuuti gubtaa. Balaaya Alla ku gub. 30kii kunna way baxeen, meel alaala meel yaalaan garan mayna annagu. Way baxeen. Odaygii yaray xumaaya Boqor Faysal soo dhiibtay way baxday. Dabaan qaybiyeyba, ciyaal baan siiya, xaaraan bay ahayd, cashuurta afkayga ma geliya anigu. Liibaan baa la yidhahdaa. Aniguna Jabuuti gubi maayo, laakiin afarta weriye bartaa fadhiya waa la iska fahmay, waana u sheegay Soomaali oo dhan ina Ciro wuxuu yidhi Jabuuti hala gubo, colaad ha lagu abuuro, Ciisiyo Canfarna ha la isku diro. Maxaa loo gubaya? Alla ku gubiye, maxaad u gubaysaa? Ummadeenna u gubaysaa, adna leedahay lacag u qaado dadka usoo gubay. Maxaa noogu jira hadda Jabuuti gubato? Bal weydiiye waxaa noogu jira doqonkan. Bal waxaa Jabuuti noogu jira weydiiye, maxaa noogu jira colaad Soomaaliyeed? Iimaanka Alla kaa qaad oo Alla ku gub umasiibaata.
Liibaan, laba kelmadood baan sheegay, waan seexanayaaye.
Ku soco.
Waxaan kuri aad baad u maasantahay adeer, ninkan autismigal adiga unbaa keenay, laakiin Imaaraadka ood garanaysid ayaa iyakii oo qaawan diyaaradda la raaciyey, iyakii oo qaawan iyaa diyaaradda la raaciyey, Jabuuti laga raaciyey. Ninkan adiga unbaa Soomaalina baray, halkaad ka keentay ku celi.
Waan ku celinaya, ku celinaya, waan ku celinaya.
Haa. Intaa baan kaa codsanayaa, isna waan kuu soo wici, laakiin Imaaraadka oo isagu wax u haysto oo lagu haysta dharqanaya ayuu in Cumar diyaaradda raaciyey kii oo qaaqaawan.
Walaal, bal ninkan weyne 30,000 oday yar usoo dhiibay igu yidhi Ciise Canfar isku dir, maxaa ugu jira? Inkaar Allah ku riday.
May, ninku waa nin maaragtay horaa loo yidhi fule amba.
Waa doqon. Sii wad. Koob biyaan soo qaadanaya.
Amba waxaa Fule u baxay baydhbaydh ma baxo, maad maqashay?
Sii wad. Waan ku soco, koob biyaa baan soo qaadanaya.
Haa, kolka aan kusii sugitaa biyaa soo qaadanaysid.
Maya, sii hadal, sii hadal.
Ha ku soco.
Mayda Soomaalidu waxay tiraa Soomaalidu waxay tiraa
Geelow dee uu ku siiyey meegee uu soo noqonaya.
Kaa horeeya, soco.
Hayen adeer, laba waan ka baxayaa. Soomaalidu waxay tiraa fule uu baxay baydhbaydh ma baxo. Liibaan wuxuu yidhi may iyo haa, labadaa mid u dhexeeya waa inuu yidhaaho. Kolkaa fule uu baxay baydhbaydh ma baxo, ninka fulahabaa geesiya, laakiin ninku kolkuu beydhbeydh yahay. Ciro halka uu ku dambeeyaan sugaynaa, odaygaa Ciro bal halka uu ku dambeeyaan sugaynaa. Ilaahayna dhiigga maaragtay inan iyo abtiga Allaha kala qaboojiyo. Haa, kolkaa Liibaan baa noo keenay, halkuu ka keenay unbuu ku celinaya. Ninka Liibaan baa keenayba, Ciro maaha noo keenay annaga. Annagu Ciise haddaan nahay Liibaan baa na baray mooyaan deedoorka inuu
Marka waxaad leedahay Geelow.
Okay, Dalmarow qaado, Dalmarow qaado.
Geelow.
Haa.
Geelow, ma waxaad leedahay jinni ninkii keenaas saara?
Haa walaal, burtidu waa intaa.
Ninkan Ninkan Yuhuudda dhundhunkanaya ee madaxtooyada ku dhunkanaya Hargeysa.
Jinni ninkii keenaa saara. Hadda ninkan baa inoo keenay, annaka ahaan ninkan baa na baray.
Waay.
Liibaanoo tukaa ku sita iyaa meesha keenay. Kolka haddeer buu ku dhiftay odaygan autismigale buu yidhi. Kolka hadda inuu autism leeyahay socodkiisaa laga gartaa. Dadka Yurub jooga way garanayaan.
Siciidani autism buu leeyahay, Ciro autism buu leeyahay. Autismigu wax autismigu garaaduu kala leeyahay.
Waay.
Adiga arkay dani halkuu qabsado in loo gooyuu doonaa uu ku dhintaa, waa autismi. Kolka insha Allah ku socda.
Yaa kale qaadanaya mayga? Yaa ku soconaya?
Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiraxmaan oo qaado ninkaas adoo kasoo.
Haa, ani waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ha jiro ha joogo. Wax badanuu Soomaali u qabtay, Soomaali weyn wax badanuu u qabtay. Dee hala taageero ninkaas, hala garab istaago ninkan autism ka qabo oo dadkii nafta u keenana meela laskaaga xiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul wacan.
Okay, MCA qaba, MCA qaadadna waan sii xukumaye Libaanow.
Are faqasho annagaa lagu dhuumanina. Annaga walaala Jabuuti aan la hadlaynaa, qolada faqashta ay ku dhuumanina imkaba. Anigu Somalilander baanahay, laakiin Jamhuuriyadda Jabuuti dhinaceeda lagama innagu waynu kala go'ayna.
Adiga message ii soo qor, Liibaanow, waan kuu baahanahay si isa yaan iskugu wareysanaynaa. Anu Paris baan joogaa. Kolkaa insha Allah waan sii seexanayaa, guulayso.
Waay, halkaas un message iga soo dir.
Message baan kuu soo diray insha Allah.
Horta miyaanan qarayn inaan mashruuca diido qof islaama markaanay yacni dad dowlad wadale oo Ciise oo wadale oo Dilayta Maxamed Dilayta baarlamaankii haysto oo madaxweyne ku-xigeen la haysto oo jamhuuriyaddii oo wiilii abtigiya oo Ciise iyo Canfara colaadan dhex dhiga, maxaa igu jiray dhiigga la daadiyo? Iimaankaa la idinka qaado wariyayaasha iyo saxaafadda waxaa ka shaqaynaya, iimaanka Allah idinka qaado, halkaasaa u dhimateen. Inaa ciraynta yar idin siinayaa Jabuuti ku gubaysaa. Iimaanka Allah idinka qaado, war beena. Jabuutina afkiina ku guban mayso, afkiina ku guban mayse. Tu waxaa sidin wamaa xasad ayay Jabuuti ku gubanaysaa. Waxaa sidin wamaa xasad mashruuca ina Ciro Jabuuti ku guban mayso. Cimrigeedu ha raago Ismaaciil Cumar Geelena, cimrigiisu ha raago. Waa nacabi dadka xasidiin.
Caaqil, kelmad yar ma ku daraa?
Ha.
Caaqil, adigoo raalli ah, reer Jabuuti fara badanna meesha way ku jiraan. Innaga haddaynu reer Somaliland nahay, Jabuuti oo gubata dani inooguma jirto. Shacabka reer Jabuutina colaad iyo cuqdo toona uma hayno, laakiin aniga dareenkaygan hadlayaa. Dareenkayga waxa qurux badan aan dee jecelay, aan maxay tahay, cid kasta reer Somaliland jecelay inay igala qayb qaadato in Ismaaciil Cumar Geele kursiga la dhaafiyo. Dad badan oo reer Jabuutiya baa jira.
Maya. Maya, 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 kulama qabo, waanaan kula qabin. Ismaaciil, anigu reer Jabuuti ma yihi, laakiin Ismaaciil dekeduhuu dhisay oo korontadiibuu keenay oo meeshu ari may lahayn oo xoola may lahayn oo beera may lahayn. Soomaaliya caadi u dhegaysta, maca reer Jabuuti caadi u dhegaysta, Ciisiya Canfarbow u dhegaysta. Ninka gega yacni gubana oo kulul oo aan beer lahayn oo aan xoolo lahayn oo aan dahab lahayn oo aan macdan lahayn oo aan resource kala joogin, intaana ogay ee nimcaa idinka dhisay, eeriboda idinka dhisay, ee dekedaha ugu waaweyn iyo quwadihii adduunkaba sanka ka tolay, ee aan laandheeraha ee colaadaha yacni qaxa iyo qaxoontiga idinka badbaadiyey, ee laydhka idiin shiday, korontadii idinka soo jiiday Etoobiya yidhi bartaa $6 billion bartaa kaga tiriyey, ee qof kasta oo reer Jabuutiya uu shaqaalayay, mid jaandaranka u shaqeeya iyo mid dekeda u shaqeeya iyo mid wasaaradaha u shaqeeya iyo mid bilays ku jira iyo mid militariya, gebigiinuba 500 qof baa tihiin oo milyan baa tihiin. Milyan kuba dowladda u shaqaysaan. Dadku bajaaj bay kaxeeyaan, darxumay u dhintaan, tahriib bay u dhintaan, gaajay u dhintaan. Marookaan idinku tegey, ciidanka diyaaradaha baranaysaan oo ciidanka baddaa baranaysaan oo internetka casriga ahaa baa laydiin soo jiido. Annaga indhaha noo furtaan oo indhaha saa isugu haysanaa ayaa indhaha noo furtaan, oo kooraankii baa laydin keenay oo internetka casriga ahaa baa laydin keenay oo biyihii macaanaa baa cabbaysaan oo kahrabadii leyrhkii baa idiin shidan. Hadday qaali tahay soo mishahar faran oo qaaliya laguma siiyo. Farankaagu lacagta ma dadku la mid yihi? Jabuuti waxay ahayd haddaba taariikhda dib u daawada. Ilaahay wuxuu idinka idin dejiyey deegaan ahaan, yacni Somaliland biyay leedahay oo beeray leedahay oo adhi la cunay leedahay. Dib jir baa wax ka soo saari waayey, iyadoo wax nimcadii Ilaah oo dhan bay leedahay. Nimcada idinka Ilaahay idin siiyey haddaad reer Jabuuti tihiin waa geopoliticska ah. Tiina wuu ka shaqaysiiyey Ismaaciil. Maxaa kale u dhiibteen Ismaaciil? Maxaa u dhiibteen? Subxuu idin yimi maxaa haydeen? Ilaa gare Allay taqaanaaye. Mucaarid baanahay, halkanaan ka booday, taasaan ka booday. Subxu idin yimi Ismaaciil maxaa haydeen? Jabuutise maxay tahay? Isweydiiya. Annaga waxaa naga nimco badan koonfurta dadka jooga, waxbay ka soo saari waayeen. Annaguna kuwa koonfurtaanu dhaannaa, koonfurtuna annaguna Jabuutaanu dhaannaa, annagana koonfur baana dhaantaa oo webiyadii iyo nimcadii leh oo macaaligii ugu darsamay iyo xoolihii iyo looda.
Laakiin dhul gubanaa degantihiin. Miyuud gal, dhul gubana ayaa degantihiin. Doorashadana waa isku layn laydina, maalin walba ciyaal baa idinkaga dhiman lahaa. Ismaaciil waa ku kala badbaadeen. Qowmiyad qudhaata ma tiidina, laba qowmiyadood oo kala afa oo walaalo oo muslima, wiil iyo abtigiiyu saa isugu hayay. Ismaaciil yaa ka adag? Afarta reer Sheekh Isxaaq baa subax walba loo baqaaya, afarta Hawiyaha subax walba loo baqaaya. Laba qowmiyadood buu isku hayo Geeska Afrika, Canfar oo Etoobiya joogta oo Eritrea joogta oo kakale joogta ay oo weliba qowmiyadda intaa leeg ee ballaadhana ay intii halkan ay ku lahaayeen dowladnimadii la dhistuu la qaybsaday, yidhi walaalayalaan dheere. Ismaaciil, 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 ilaahumaan haysto, ilaahumaan Ismaaciil haysto. Habeen lamaan tartameene. Ismaaciil dalku kama maarmo, jamhuuriyadduna kama maaranto. I wish inaan Ismaaciil afle Somaliland u haysan lahaa. I wish forever bartaa fadhi baan odhan lahaa, waxbuu ka soo saari lahaa, adhiga warshaduu igu samayn lahaa, markaasaan saabuun laga samayn lahaa, markaasaa tusbax laga samayn lahaa lafaha, markaasaa subaga meel la dhigi lahaa, markaasaa haragga dhar iyo kaba laga samayn lahaa. Ismaaciil maan haysto, Ismaaciil, Ismaaciil maan haysto. Ismaaciil waa nin lagu taamo Soomaaliya oo dhani doonayso. Ismaaciil Muqdisha u baahan uu maanta caasimad ka soo saari lahaa. Nin ayaa la Ismaaciil hela, nin ayaa leh ayaa Ismaaciil helaa. Marka waa waxbaa laydin baray, dadka ugu aqoonta badan laatiin dibadaha u wada dhoofteen, Kanada iyo Faransiiska waxbarasho laydinku diray, Marooka diyaaradaha laydinka barayay, ciidanka baddaa laydin baraa, oo ciidanka cirkaa laydin baraa, oo ciidanka dhulkaa laydin baraa, oo ridida madaafiicdaa laydin baraa, oo jaandaarankaa laydin qoraa, oo darajaa laydinku taxaa, oo wasaaradaha u shaqaysaan, oo guryo casriya laydin dhisaa, oo Jabuuti oo degta ayaa sidaa loo soo kiciyaa, markaasaa sewage laga saaraa, markaasaa biyo laydinku abuuraa. Meesha ma New York ba? Ma New York baa moodaysaan? Gadar baa muqliina la uraysee. Ma meel ma dowlad aan meel qurunto lasoo sawirin baa London baa leh. Meelaha gatooga aan idiin soo duubo iyo guryaha laga guriyo, meelaha wada dumay. Yaa idinku yidhi nimcada Rabbi baa mar la wada gelaya? Wuxuu ka soo saaraan kuli zero buu ka soo saaray 99 iyo 100 iyo dheeraad. Ismaaciil waa super human. Waatan Jabuuti meesha yar bay wasakhi taalla. Adduunyada meel aanay wasakhi oolin ma jirto. Oradaale Sacuud u tag, dowladaha batroolkale u tag, kuwa nimcada le u tag. Intaas weliba noloshiisa haya. Ismaaciil iyo Khadri dhiig iyo dhuuxay u shubeen jamhuuriyadda Soomaalina, markaasay ku dareen oo maanta nabadda halkaa taalla waa shirkii Carta iyo Muqdishadaa dhisanee dabaqyada dhaadheer leh. Annagana ciidanka iyaga waxaa lagu dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxdaydana waxaa laga soo doortaa Jamhuuriyadda Jabuuti, ninka nagu habboonna waxaa nalooga keenaa Jamhuuriyadda Jabuuti, tijaarteeda waxaa laga keenay Jamhuuriyadda Jabuuti, internetka uga casrisaneen ku ilbaxnay waxaa laga keenay Jamhuuriyadda Jabuuti. Noloshayada anigoo Isaaqoo idinla hadlaya waxaanu ku badbaadnay oo Siyaad Baryo diyaaradina qaraaciya kaga badbaadnay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Abaal nin kale waa la arkaa, ninse guda lama arko. Sida bisada indhaha in laysku qabta maaha. Shacbiguna waa inuu abaal gudo. Inaynu dhisnaana Allaa og, inaynu u baahan doonana Allaa og, in berri toole in dhakhtar lagugu geeya baasaboorka Jabuuti Allaa og. Shalayba waynu wadanay oo waynu sidan. Marka anigu layguma diri karo mashruuca colaada ka dhig Jabuuti ka sameena kuma jiro. Habeen baan heese yarshida waan iskaga baxay. Anigu kuma jiro colaadaha. Anigu Ciise iyo Canfar isku diri maayo, Soomaalina isku diri maayo. Labadaa la isku dirayna ee Ciise iyo Gadabuursina inaynu nabad ka dhigna ayaanu doonaynaa. Colaadi maxay tartaa ay soo kordhisaa? Colaadi maxay tartay soo kordhisaa? Aakhirana waana laga ciqaabaya, cadaabna waana laga ciqaabayaa. Kuma jirno, kuma jiro, kuma jiro. Ismaaciil iyo Cirana iima sinna. Ismaaciil baan madaxa ku sitaa, halkaas ii saaray. Ismaaciil iyo Khadraxayd iga dhici maayaan, iga dhici maayaan, halkaasay ii saarayeen. Haddaan doono iminka Jamhuuriyadda Jabuuti baan kusoo nasanayaaba. Reer Jabuuti aanu tegaya. Waar may soo dhaweynaysaa reer Jabuuti? Waan idinku imaaday Jabuuti, Jabuuti baan usoo socdaa. Marka shacbiga reer Jabuuti ayaan u tegaya. Anigu Jabuutaan iskala fadhiya, waa walaalahayo. Maalintuu Siyaad yeeryanaya diyaaradaha laygu rusheynayayba Jabuutaa lay goglay. Maantana Jabuutaan tegaya, halkaasaan fadhiyaya. Doqonkan xunee dadka isku diraya, Ciise iyo Gadabursina nabad baanu ka dhalinaynaa. Ismaaciil baa nagala shaqaynaya oo nin oday nabadeeda. Carruurtayadaa naga laynaysana noo daa. Habeenna Gadabursi dhabarka ka tuugo. Habeen shalayna intuu tegay buu eega eega Gadabursa wisaa eega. Markaasuu Ciise sidaa baas u mariyay gagagagagag, iyagoo meel iska fadhiya. Siduu munaafaqad iyo sawir ugu dhiibo beesha Gadabuursi ayuu xasuuqay ciyaalkii magaalada u dhashay, laaye carruur yaroo sabiyo boarding ku jirta oo meelaha ku xaraabaysanayso orordaysu rasaas mariyey. Markaasuu yidhi: "Ciise waxaan idiin soo laayay Gadabuursi, Gadabuursa waxaan idiin soo laayay Ciise."
Maalinna haa, maalinna maya, kana garle, Ciise garle, Ismaaciil garle, ka kale garle, ka kale garle. Doqon, doqon kala jirin. Doqon baa tay, nin doqonaa tay, gacanku dhiiglaa tay. 35 ciyaalaad Boroma ku laysay. Inta Gadabuursi dhabarka ka togataa tiraa Ciise kasoo dhacday xabadaas. Markaasaad saami qaybsigii iyo caradii iyo wixii yaallayba iskaga xawishay. Markaasaa tiri isku madho, midh idinkama haro. Suu yidhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midnaan u gulin, midnaan guusha u siin. Markaasaad isku daawatay muddo 2 bilooda say gawda iska saareen. Markaasay markay colaadda soo joogsanaysay isku daaleenna aad Gadabuursi dhabarka kaga dhufatay. Markaasuu Gadabuursina hubkii soo gurtay, uu yidhi waa Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi. Markaasaa gaw gaw. Markaas markuu Gadabuursi kugu soo jeestayna saddex Ciise aad safka u marisay kagadhadhadhadhadhadha. Waana idiin laayay. Qaranku idinla jira, qaranku dhiigga shacabku ka shaqeeya. Odayga qaranka wata ayaa gacan ku dhiigla Cabdiraxmaan Doqona, wuxuuna ka shaqeeyaa sidii Ciise iyo Gadabuursi ay isugu maran laayeen, isna Hargeysa ugu cashaynaa. Doqonnimadana waanu diidnay. Qaranka iyagu dhiig kuma dhisna dhiigga Ciise iyo Gadabuursi. Qaranka iyagu wuxuu ku dhisayay horumar, waxbarasho, shaqa abuur, cadaalad iyo sinaan. Jabuutoo dunta noloshaydu kuma jirto. Horena waanu u noolayn iyadoo qurux badan oo dhisan oo Ismaaciil ka shaqaynayo. Saakana waanu noolaanaynaa. Cadaawad walaalaha iyo naloogu abuurana nooguma dhisna Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiraxmaan Doqonow, soo qodobka caadi maydaan fahmayn. Intaanu ka hadlaynaana waa intaa. Soo dhawaada. Say qofka u sarreeya.
Asalaamu calaykum.
Aniga bismillah. Warniyow Libaanow walaal, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allah. Horta waan ku soo dhaweynaynaa. Mar dhexdaasi aan ka imid Jabuuti, Cidagale waa nin xildhibaan ah ayaa xildhibaan ah oo la qaylay, maasha Allah. Waxa weeyaan dalkana de waa dalkaagii, durriyadduna way ku nooshahay. Anigu nin Ciisaan ahay, barasho wanaagsan. Marka in adeer dadku horta waxa weeyaan Ilaahay dhulkeenna ha noo barwaaqeeyo oo Ilaahay colaadanna ha damiyo. Meelna cidna u dan maaha dadka ku baaba'aya, dadka baasboorada watiya lacagta haysta kolley meelay gaadhaanba kolley way ka baxayaan, laakiin dadka maatida iyo dadka culus, dadka waaweyn ee waayeelka ayaa dhibtaasi aad u saameynaysaa. Marka in adeer Ilaahay horta dadkani waa dad walaalo oo ehel iyo qaraabo iyo isku ah. Ilaahay horta nabad dhexdooda ha dhigo, Ilaahayna moogtay ha barwaaqeeyo dhulkeenna. In arrimaha dhib ka weyn iyo siyaasado ka waaweyn iyo dusheena isku herdinaya, dadka ku baaba'ayana dee waa innaka un bay noqonaysaa iyo dadka jilicsan. Marka in adeer Ilaahay maaragtay ii sheeg dadka maaragtay ii sheeg wanaag iyo nabad Ilaahay ha dhex dhigo.
Amiin.
Annaku niyahow haddaan nahay reer Sheekh Ciise, haddaan nahay niyahow nimanka Isaaqa ah, diinta Islaamka waxaa la yidhahaa laba daifo amba laba maaragtay ii sheeg reer hadday isqabtaan, dee dadka kale ee dhex jooga ayaa kala dhex gala. Annaku haddaan nahay Ciise, niyahow Liibaanow, nimanka reer Sheekh Isxaaq markay keligood iyo wax madax madow noqotay waanu u hiilinay, waxa weeye waanu gacan qabanay. Markay noogu yimaadeen Ugaas Xasan iyo Dirdhabe waanu soo dhaweynay. Waxa weeyaan guryahayagii baanu dejinay, maaragtay cuno dhammaanu nidhay. Waxa weeyaan SNM-ta baanu la samaynay, bal xitaa rag iyo dhiig baan maaragtay u daadinay. Meesha iyadaasi niyahow waxa weeye 34-kaa sane ay Somaliland jirto annagu waan ku dulmanayn. Waxa weeye manaan calanka sidaa nimankaa dee Gudabiirsi ee calanka Soomaaliya la soo baxayna lamaanu soo baxayn, waxna kama aanu sheegayn. Sidaasay tahay dhulkayagu ceel ma lahayn, dhakhtar ma lahayn, dawo ma lahayn, waxba ma lahayn, waddo ma lahayn. Low iyo caddo oo dhulkayagii iyo degaankayagii dhulkaa guban ayaa moogtay haddana lacagta ugu badan laga soo saarayay, waa lana dhaafinayey. Burci iyo Berbere iyo dhulkaasaa lagu dhisayey. Waxa weeye annaku haddana dowladda yadaasaan iska maaragtay isheeg aaminsanayn, wax maaragtay dhibana kumaanu qabin in adeer. Waxa weeyaan laakiin hal wasiir oo maaragtay ayaa lana siiyey oo wasiirka ciyaaraha ah ayaa lana siiyey. Saami qaybsigayagu wuxuu ahaa ina adeer dowladdii Soomaaliya dhulkayagii aanu degnayn. Sheekh Ciise wuxuu ku aasan yahay Xiis iyo Meedh, Liibano walaal, ayuu ku aasan yahay. Waxa weeye dhulkayagii aanu deganaynan abku ab aan meesha Saylac la leeyahay waa dhulkii uu Ciise kasoo tafiirmay. 19 ugaas baa lagu soo caleema saaray. Waa dhulkii Adal Empire iyo Ifaad iyo dhulkii aanu ka tirin Ingiriiska. Librariyada waxaa wada yaala dadkan, Ilaahayna wuu ogyahay.
Reer Sheekh Isaaq way ogyihiin, Hartigu wuu ogyahay, Gadabuursina wuu ogyahay, Ciisena wuu ogyahay. Dhulkana ilaan Ciise cirka kama imanaya marka lana dafirayo way niman.